Raxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaaya sheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idilhaantiinba, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Booliiska magaalada Beledweyne oo soo badbaadiyey cunug yar oo lagu afduubtay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne. Jaamacadda Niil oo farac cusub maanta ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo mowqif isku mid ah ka qaatay khilaafka doorashooyinka dalka. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dowladaha Indiya iyo Shiinaha oo xal ka gaaray muran ku saabsanaa xadka labada dal.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaynu sugotaynaynaa Khamiis Jimco, waynu soo dhaweynaynaa 11-ka bisha labaad ee Februaayo ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsanaa waxaa idiin sii anba qaadi doona Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa soo badbaadiyey cunug yarkaasi oo maalin kahor lagu afduubtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Shalay gelinkii dambe xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxaa lagu afduubtay wiil 9 jir ah oo lagu magacaabo Saalax Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi, kaasi oo wakhtiga la afduubanaya laga soo daayay bareega iskuulka. Nin watay mootobajaaj ayaa wiilkan ka afduubtay eegaarka iskuulka Cabdi Soomane ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ninkan ayaa magaciisa lagu soo koobay Sayid Cali, isagoona xilligan ku xiran saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne. Ninkan ayaa canuga kula kulmay waddada laamiga, isagoo ka dalbaday inuu tuso dukaanka aabihiis, markii uu soo tusona uu dib ugu soo celin doono. Canuga ayaana ka aqbalay inuu ninka dukaanka aabihiis soo tuso, isagoo sidaasna ku raacay. Intaas kadib ninka watay bajaajka ayaa canuga la aaday qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag, isagoo guri gaara geliyey canuga, islamarkaana ka xiray lugaha, gacmaha iyo afka. Waxaana uu sawiro iyo muuqaalo uu ka qaaday u diray aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi, kana dalbaday lacag dhan $7,000 oo madax furasho ah. Aabbaha dhalay wiilkan ayaa waxa uu sheegay inay walaac badan soo wajahday, isagoo markii dambena lagu soo wargeliyey in laga reebay lacag dhan $2,000, islamarkaana uu bixiyo lacag dhan $5,000. Haddaba waa kan wiilka afduubka loo geystay oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Aabihii geedhe.
Aabba.
Igey.
Haye.
Markuu aabihii geedhay, waxaan dhahay iskuulan gadansanahay. Wuxuu dhahay bajaajda ku soo celinayso. Aan raan iskaga qaatay. Hayuu dhahay, hayaan dhahay, cunug kaloo isla socda waxaan dhahay. Wuxuu dhahay cunuga ama dhalaan dhahay mayo. Aan dhahay orod iska baan dhahay. Cunugu dhahay buwa ku raaca maya buu iska joogan dhahay. Ana daqiiqada soo laabana baska inuu ka taraa laga yaabaa yartahay. Hayuu dhahay iska baxay. Markuu iska baxay ninkan waa ii imaaday, wuxuu dhahay meesha loo imari. Maxaan dhahay haddana meesha loo maraaba inta ka baxaan dhahay. Wuxuu dhahay meesha waa bandow. Waxaa ku dhahan dhahay gaari qaraxa Itoobiya keentaa la dhahay. Marka ninkan waa isoo wadi, wuxuu keenay guri igey, indhow ii dhahay maxaa taan dhahay haddaa ka qayliso ku qalow dhahay. Ani shaas dhahay bistoolada igu qabto mar dambe.
Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi ayaa waxa uu u mahadceliyey Saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in cadaaladda la marsiiyo.
Bismillaah. Aniga oo ah Saalax Cabdiqaadir, aabihiis oo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi la yidhaahdo, ayaa waxa ay qabsatay arrin aada u xanuun badan. Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Saalax ayaa waqti oo u socday iskuul waxaa qabsaday nin dadka kuwa wax afduuba ah. Kadib waqti salaadii casir laga soo baxay oo 10kii saacna lagu dhow yahay ayaa waxaa ii soo dhacay masawirka wiilkayga. Masawirka marka uu isoo dhacay waxaa lagu yidhi, "Ma taqaanaa masawirkan?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Haddaba waxaa la yidhi, "Lacag waxaan ka rabnaa $7,000 ah." Aad ka rabtida maxay tahan ku dhahay, $7 ma wuxuu qabaa, ma waxa aan igu leedahaya, intay ka socdaa, intay ka socotaa? Markaasuu yidhi, "Waa madax furasho." Wuxuu igula soo hadlaa markaasi message qoraallo ah. Message wuxuu igula soo hadlaa markaasi oo qoraallo ah oo asaga soo diraayo WhatsAppka, qaybta WhatsAppka ah. Marka horta masawirka uu isoo diray waa kaas, waa kaa muuqaalkiisa leh, waa kaa masawirka uu isoo diray asagoo video isoo duubay. Marka labaad message uu isoo qoray, message-yada uu isoo qorana ayaguna halkaanay ku wada qoran yihiin, waa kuwaas kulligood oo uu leeyahay 7,000 soo dhiib, haddii kale waxaad weynaysaa wiilkaaga noloshiisii indha masaarista.
Taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne, Siraad Cumar Xiish, ayaa waxa uu sheegay inay soo qabteen ninkan lagu eedeeyey inuu afduub ka geysanayo qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayna marsiin doonaan sharciga.
Waxaa dhacday waxyaabo aan maqli jirin oo dhagayn kusoo dhici jirin, laakiin annaga hadda ka gobol ahaan weli aan la soo gaarin. Ayaa shalay 7 sac markay ahayd ayaa wiil yar oo iskuul ka yimid aa la afduubtay. Riboorkii waana soo gaaray, dadka shacabka waana soo gaarsiiyeen. Tahay gurigii baan ugu tagnay isagoo kula jiro wiilkiina gacanta ku haya, afka, gacmaha, lugaha ugu xiray. Meeshii baan ka soo bixinay, asigana meeshaan ku soo qabanay, wuuna noo xiran yahay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixinta warkaasi inoo ambaqaaday. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka. Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo markaasi shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guulada Qadar ayaa lagu ansixiyey sharciga qaran ee markaasi howlgabka shaqaalaha rayidka dowladda iyo sidoo kale ciidamada dowladda, xubinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka, iyadoona sidoo kale lasoo bandhigay qorshaha korontada ee dalka. Golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka amniga gaashaandhigga, taasi oo ku waadan xasilinta iyo howlgallada amniga ee ka socda guud ahaanba dalka. Wasaaradda markaasi ama wasaaradaha ayaa xaqiijiyay in la dardar gelinayo howlgallada lagu sugayo amniga nabadeynta dalka xilligani muhiimka ah ee dalka uu doorasho u dareerayo. Shirka golaha wasiirada oo sidoo kale shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guulad Qadar ayaa markaasi wasaaradda caafimaadku waxay soo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyay caabuqa coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay xukuumaddu bogaaday si dadaalka lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo loogu baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warfideenada la hadlay kadib markii uu soo gabagaboobay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, xerarna waa lagu ansixiyey. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladihii amniga ee dalka u dambeeyey, howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa warbixin iyana laga dhageystay wasiirka caafimaadka oo runtii si weyn u faahfaahisay walaaca laga qabo hirar labaad oo dalka maaragtay soo gala, maadaama adduunkii oo dhan hadda khatartii cudurka coronavirus ay kusoo noqotay, iyadoo codsatay in shacabka Soomaaliyeedna la wacyigeliyo lana gaarsiiyo, dowladduna ay dardar geliso howlaha lagula tacaalayo cudurkaas. Sidoo kale Waxaa iyana maaragtay la iska wareystay arrimo kale oo ahaa sidii siyaasadda dowladda loo dardargelin lahaa. Waxyaabaha maaragtay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo aad loo dhegaystay siyaasadda tamarta qaranka oo maaragtay ay soo bandhigtay wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo runtii ka sheekaysay siyaasaddaasi sida loogu baahan yahay in la helo tamar qiimo jaban ku fadhida, Soomaaliyana ay hadda ay tahay meelaha ugu qaalisan korontada, laakiin loo baahan yahay in dalka. Runtii waxayna soo dhigeen istaraatiijiya aad u faahfaahsanayd oo aad u qurux badnayd oo xitaa muddo dheer ka sheekaynaysay sida Soomaaliya ay kaga bixi karta iyo waxyaabaha alternativeka ama maaragtay beddelka u noqon kara arrimahaas. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey arrimo kala duwan oo waxaa ka mid ahaa waxaa la marsiiyey xubin cusub oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qadintay kadib markii booskaas uu bannaanaaday. Waxaa sidoo kale maaragtay ina la ansixiyey siyaasadda howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay iyadana soo bandhigtay.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow, kana warbixinay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda dalka. Jaamacadda Niil ayaa farac cusub maanta waxay ka daahfurtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mar kale Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Jaamacadda Nile University waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Waxay xarunteeda labaad ka furatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Furitaanka jaamacadda Nile University xarunteeda magaalada Beledweyne waxaa kasoo qayb galay maamulaha jaamacadda Injineer Maxamed Xaashi Rooble, macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Nile University, maamulayaasha iskuulada iyo bahda caafimaadka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Furitaanka jaamacadda Nile University xarunteeda magaalada Beledweyne waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha jaamacadda Nile Injineer Maxamed Xaashi Rooble, isagoona u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ee kasoo qayb galay furitaankan, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda bixiso.
Jaamacadda Nile waxay idiin ballan qaadaysaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay heli doonaan ardayda magaaladan Beledweyne jooga deeqo waxbarasho ama sida loo yaqaano scholarship. Dhanka kale waxay heli doonaan qiimo dhimis in qofka nasiibka u yeelan inuu helo scholarship. Sidoo kale meesha kama marna, jaamacaddu waxaa qaybteeda ka heli doonaa ardayda danyarta ah ee aan awoodin inay bixiyaan xataa scholarshipka.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xalane oo ku hadlaya bahda caafimaadka ayaa u mahadceliyey maamulaha jaamacadda Nile University iyo sidoo kale macalimiinta in jaamacadda Nile xarun ay ku yeelato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xagga waxbarashada, sida aad ogsantihiinba, waxbarashadu waa shay aada iyo aada muhiim u ah nolosha bini aadamka, dabcan faa'iido weyn ka qaadanaya ama aada iyo aada muhiim u ah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dadka waxbartay iyo dadka waxbaran ma isla eg yihiin oo ma isku eg yihiin? Macnaha ma siman yihiin? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka waa maya. Sidaa darteed waxbarashadu waa shay aada iyo aada muhiim u ah, waxaana loo baahan yahay in maaragtay laga faa'iidaysto mar haddii jaamacadihii iyo iskuuladii sanadba sanadka ka dambeeya ay sii badanayaan. Taasina waxay ku tusinaysaa yacnihii dadku siday ay ugu heelan yihiin xagga waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay in ay garteen maaragtay bulshadii reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Waxaan leeyahay, maxaa idhahdaa, soo dhawaada jaamacaddan Nile University. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu ammaanayaa jaamacadda in ay ballan qaaday inay bixin doonto scholarship.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Ustaad Maxamed Axmed Xasan Koronto oo ku hadlaya afka macalimiinta magaalada Beledweyne, isagoona u mahadceliyey maamulaha jaamacadda Nile University iyo macalimiinteeda in jaamacadda ay xarun ku yeelato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Biiritaanka ay kusoo biirtay jaamacadda Nile University gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, waxaan leenahay soo dhawaada.
Sidoo kale waan u hambalaynayaa inay tallaabadii labaad ay ka dhigaan furitaankeedii kadib gobolkii baranjiga labaad ay ka furaan gobollada inay ku soo arooraan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Ayadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dabcan Hiiraan ama Beledweyne waa goob waxbarasho hiikal ahaan iyo inta goobood ee waxbarasho ee ka furan heerarkooda ha kala duwnaadaano, ama dugsi hoose ha ahaadaano, ama mid dhexe ama mid sare ama jaamacado. Dhammaan waxaa loo wada ordayay waxaa waa umadka in la wada badbaadiyo, qof kastaba inta kaga aadan. Waxaan leenahay Nile dhowrka koorso ay bixi doonaan, businesska ahaado, caafimaadka ahaado, IT ha ahaato iyo luqadda Ingiliishka. Dabcan siduu maamulku sheegay, meelaha focal point u noqonayso ama tiirdhexaadka u noqonayso waa tiknolojiyadda. Maanta adduunku wuu guuraya, adduunku wuu guuraya, wuxuu u socdaa tiknolojiyadda. Dabcan waxaad ka warqabtaan ardayga afraadka dhigto fasalka shanaadka markuu usoo gudbayo wuxuu soo bilaabaya tiknolojiyadda.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixintaasi mar kale nala socodsiinayay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa mowqif isku mid ah waxay ka qaateen khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Waryahayaga Shukri Bareere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland oo lagaga hadlayo qodobo kala duwan. Ugu horeyn waxaa golahu uu falanqeeyey iyo sidoo kale dood dheer ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddo xileedka dowladda federaalka ee dhammaaday, iyadoo la isku raacay in Jubbaland ay sii wado dadaalka la xiriira sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa arrimaha doorashada dalka. Dhinaca kale, wasiirada Puntland ayaa maanta yeeshay kulan uu gudoomiyey madaxweyne Deni oo uu helinayay ku-xigeenkiisa, waxaana toddobaadkan looga hadlay doorashada Soomaaliya, amniga deegaanada Puntland, xaaladda gobolada iyo degmooyinka, horumarinta waxbarashada iyo ansixinta hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha ugu warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu gelisay in la xaliyo oo markaasi laga heshiiyo tabashooyinka ka dhashay hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar ee sanadkan 2000 ayrahdee sanadkii tagay ee 2020, waxaana ay wada dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho shirkaasi wada tashiga ah.
Halka warkaas habeen uu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Bal markana u diyaar garoowa dhageysiga akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Indiya iyo sidoo kale Shiinaha ayaa isku afgartay in lakala qaado ciidamada labada dal ee isku horfadhiya xadka lakala qeybiya labadaasi wadan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Indiya ayaa arrintaasi ku sheegay in muddo bilooyin ah markaasi labada dhinac ay isku horfadhiyeen. Wasiirka gaashaandhigga dalka Indiya ayaa baarlamaanka dalkaasi u sheegay in heshiiskani uu yimid kadib markii uu qaatay dhowr wareeg, iyadoona heshiiskaasi uu u dhexeeyay taliyayaasha militariga iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale. Geesta kale, wasiirka warfaafinta ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in ciidamadii labada dal ee xadka isku horfadhiyay la kala qaaday bishii Juun ee sanadii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii ayay markaasi dagaal xoogan ku dhex maray labadaasi dal, waxaana markaasi ku dhintay dagaalkaasi inta la xaqiijiyay 20 askari oo labada dhinac ee dagaalamay waa Hindiya iyo Shiinaha ka kala dhintay. Guud ahaan waa inaga inta warkii habeenimo Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramayay. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xiga. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doono waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta.